بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii galabtoo kale aad ka dhegeysan jirteen xarunta Somali Sat ee magaalada Birmingham. Waa barnaamijkii su-aalihii jawaabaha ahaa ama Fataawa cala Hawaa'i mubaasharatan, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaanan garanayn weydiiya culummada ayuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala, si aan insha Allahu tacaala uga caafimaadno. Ilaa waxaa weye, waxaa la yihi cudur, jaahilnimadu waa cudur. Cudurkaas marka waxaa weeye dawadiisu waa cilmi. Cilmiga wadooyinka lagu barta qeyb ka mid ah ayaa waxay tahay su-aalaha iyo jawaabaha. Sida caadada waxaa barnaamijkan halkan ka soo jeediyey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi, Cabdiraxmaan Tajwiid. Inta badanna waxaa marti iigu ah Sheekh Doctor Cusmaan Cali Faarax oo ka mid a culummada magaalada Birmingham, gaar ahaan Masjid Araxma iyo masaajida kaleba ama magaalada culimadeeda ka mid ah. Sheekha waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullah. Sheekhana, baaraka Allahu fiik, kusoo dhawow barnaamijkaaga weeye insha Allahu tacaala.
Baarak Allah fiik.
Maanta Sheekh Cusmaan, baryahan waxaan kusoo jirnay run ahaantii barnaamij aad iyo aad muhim u ah, bulshadana u baahan tahay, beled iyo baadiye looga baahan yahay, culimo iyo caamada soo maraya, aad iyo aadna muhim u ah, waa guurka iyo wixii ku tacalluqa. Guurka iyo wixii ku tacalluqa, Nabigu sala alla alay slam wuxuu leeyahy: annikaaxu min sunnatii, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Guurku waa sunnadeyda, qofkii sunnadeeda nacana iga mid ma aha, ama ka mid ma aha, dadka sunnadeeda raaci ka mid ma aha. Saan ognahay, Allah subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan buu uga hadlay, axaadiis fara badan buu nabigu uga hadlay sala alla alay wasalam. Haddaan maanta bal usoo noqdo arrinta aan maanta doonay inaan ka hadalno, waa arrinta ku saabsan mathalan, tusaale ahaan, markii gabar la guursanayo maxaa loo baahan yahay in la helo? Gabadhii la guursan lahaa iyo ninkii wax guursan lahaa iyo ciddii laga guursan lahaa iyo ciddii ka markhaati noqon lahayd. Run ahaantii arrimahaas waa arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa ama shareecada Islaamku ay aad iyo aad u kala habaysay. Saad insha Allah tacala noo faahfaahin doonta, nabigeenu wuxuu leyahy sala alla alay slam: ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil. Weliba saddex jeer buu ku celceliyey: fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Axaadiistaa iyo kuwo kaleba waxaan doonayna marka insha Allah maanta inaan barnaamijkeena kusoo darno oon maanta ka hadalno. Waxaa jira arrin ka caan ah xagga Soomaaliya aan lagu yaqaano ama lagu aqoon jiray. Haddiise la is yidhaaho caalamka kale ha looga hadlo, laga yaabo inay noqoto wax lala yaabo oo la yidhaaho oo Islaam ma hidin miya. Marka qaybta dadka qaybta ay yidhaahaan, ayadoo hadda aanan ka hadlayn xurmo iyo xalaalnimo midna aanan ka hadli doono, anigu aanan ka sheekha u dayn doono, waa arrinta la yidhaaho masaafada oo kale. Masaafada guur oo waxaa weeye macnaheedu uu noqonayo gabadha gurigooda joogta, ciddii laga guursan lahaa ay joogto, aabaheed joogo ama adeerkeed joogo ama walaalkeed joogo, gurigooda laga kaxaysto oo meel kale inta la geysto lagu soo mehersado, lasoo celiyo. Su-aalo badan baa ka imaanaya arrinta iyada ah. Nikaaxa isaga ahaa way isla aqalgelayaan wiilkiiyo gabadhi, uur baa imanaya, ilmaa imanaya. Waxaana caado noqotay oo Soomaaliya saan aniguba nin baadiye kusoo weynaadaan ahay aan arki jiray, wejiyo badan bay kala leedahay. Wejiyada qeybo ka mid ah aan ka hadli doona insha Allahu tacala hadhow aan su-aalaha insha Allah nagu imaan doona. Marka Sheekh Cusmaan, bal anigoon si aan waktiga noogu dheeraynin, barnaamijku wuu su-aalo badan yahay oo telefoonadiisa aad iyo aad u fara badan. Meel kastood joogtaan waxaan leenahay insha Allahu tacaala barnaamijka wixii maanta waxaan is leenahay wixii ku saabsan barnaamijkan ayay su-aalaheenu ku wareegi doonaan. Awal hore maadaama aan su-aal kasta ka jawaabi jirnay, insha Allah maanta waxaan rajeynaya inay mawduucan guurka iyo wixii ku tacalluqa ay su-aalaheenu noqdaan insha Allahu tacaala. Qof kasta oo na soo waco waxaan ka rajeynayna insha Allahu tacala markii hadhow telefoonada loo gudbo in uu marka uu nala hadlayo TV-ga iska xiro codkiisa, telefoonka uu naga dhegeysto. Markii telefoonka uu u dhamaadana TV-giisa hadhow uu dib u dheereysto si uu u dhegeysto su-aashiisi.
Jazakum Allah khayran baan idin leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamijka sheekhana, ku soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina waxabiibina Muxamedi bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aad ka dhawaajiday, guurku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Diintuna si aysan arrimo badan oo diinta ka mida si aysan u faahfaahin oo aysan u sharxin oo aysan ugu nuuxnuuxsan, ayay waxay u cadcadayday oo ay u faahfaahiday waxa la xira qoys samayntiisa iyo dhaqistiisa iyo wixii raaca. Qoyska meesha uu isaga yimaado waa guurka, waxa isku keena iyo xarigga labadan qofood isku xirayo wuxuu noqonaa guurka. Marka guurkaas diintu si uu u noqdo mid taabagala oo waara oo dantii laga lahay lagu gaaro, si uu u noqdo, taxadar badan ayaa diintu waxyaabo badan oo taxadar ayay sharciyeday oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan, sababna ay waxyaabaha u noqda ka mid noqdaan qoyskaasu inuu noqdo qoys caafimaad qaba oo qoys waara, ee aysan noqon qoys inta la unkay oo hadda la amaamuday haddana berri iska burbura. Si aysan u dhicin ayaa diintu dhowr arrimood sameyd. Tusaale ahaan, waxaa la ilaaliyey xuquuqdii ay lahaayeen qoyskii gabadhu ay ka timid. Gabadhan qoysaa dhalay, waa la soo koriyey, waxaa la soo baray, waxay rabaan gacantooday ku jiri jireen ay ku jiri jirtay. Waxay rabaan marka ay gacantooda ka baxaydo oo siday iyagu aamin gacan Aamina siday ugu jirtay inay gacan Aamina ku wareejiyaan ayay rabaan. Diintu marka waxay sharciyeday in iyaga awood la siiyo oo la yidhaahdo gabadha intaan la guursan waa in ruqsad iyo idan laga helo weligii gabadha. Ujeeddaduna ay tahay weligaas inuu baaritaan sameeyo ninka gabadha lagu wareejinayo inay u yahay nin munaasiba, gabadhuna ay gacan Aamina geli karto ayuu weligu ka soo baaraa. Markii uu soo hubsado weligu ninkanu inuu nin munaasiba yahay, isaga ogolaashihiisa la helo, waa dhinac. Dhinaca kale waxaa la ilaaliyey si guurkii uusan deg deg intuu u abuurmo deg deg u burburin, gabadhii iyada reer dhaqidda iyada ay ku dhacayday oo qofkii ninkaas la noolaa laheed iyadoo ah, iyadana waxaa la yidhi waa inay ay raalli iyo ogolaasho jirto, oo nin lagu qasbay oo la qoor qabtay, gabar la qoor qabtay oo ilaa wa ilaa xoog ninka lagu xiray waa inaysan noqon. Sababtaa waxaa dhici karta in xoog iyo qasabkaas ninaysan iyadu rabin, aan diinteeda ka taxadarayn, maslaxadeeda aan hayn, iyadu aysan jeclaynaysan rabin in loo geeyo, sida taasna ay dhasho in aysan qoyskaasu inuusan noqon qoys sii waara. Hadduu xataa sii waarana laga yaabo inuu muddo badan mashaakil iyo dhibaato uu ku sii jiro. Waxaa la ilaaliyey hadhowbita ilmihii dhala lahay si ay u noqdaan ilmo la og yahay meeshay ka yimaadeen. Waata weliimo la sameeyey, allabari iyo xaflad arooska loo sameeyo. Arooskii dadka dadaa ka soo qaybgalaya oo markhaati ah markii la isku xirayo labada qofood. Waxyaabo fara badan ayaa diintu sharciyeeday. Ninkii laftirkiisu intuusan gabadha guursan, gabadhu intaysan ninka guursan, tilmaamo la rabo inuu iska fiiriyo qofka oo qofkaas in laga helo ay muhimtahay ayay diintu sharciyeeday, oo aan gaar uga hadli doonno gabadha la rabo oo munaasibka waa gabadhee, shuruudaha maxaa laga rabaa, ninka munaasibka laftirkiisa maxaa laga rabaa. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo waxay ka qayb qaadanayaan inay ilaaliyaan qoyskaas la unkaayo oo la abuurayo inuu noqdo qoys si saxa ku abuurma, kadibna si saxa ku sii jira. Waxyaabaha marka arrintaa hadda ka dhawaajiday Sheekh Cabdiraxmaan oo ahayd masaafada. Masaafadu waxay ay dhibaato ku tahay qaybihii aan soo sheegnay dhinacyo ka mid ah. Waxay masaafadu dhibaato ku tahay oo ay jebine xuquuqdii uu lahay weliga oo ahayd Inuu iska kontaroolo ninka gabadha la siinayo oo ciddan la xididayo oo qoyska ka soo mid noqonayo, inuu nin munaasiba oo gabadhan dhaqan kara inuu yahay in kale, xaqii qoyska ayuu ku tumanaa. Oo waxaa dhici karta nin aan astaahilin waxar qol iyo geli in la yiraa inuu gabar wanaagsan oo ahlu khayra uu inta u seexseexdo oo khiyaamo inuu masaafaysto, sidaasna uu ku guursadaa dhici karta. Dhibaato badanna halkaas ay ka dhalato. Nebigu sida aad sheegtay salawatullahi wasalaamu caleyh wuu xarimay arrintaas in gabar aan idan laga haysan weligeedii inaan la nikaaxi karin ayuu rasuulku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Nikaaxaas hadduu dhaco oo sidaas qaabta daran wax lagu raadiyana, rasuulku wuxuu yidhi nikaaxaas wuxuu noqonaa mid baadila. Masaafadu waa shay xaaraana oo marnaba aysan aan banaaneyn sida raajixa culammada aqwaashooda marka la fiiriyo. Sababaha ay xaaraanta u noqonaya waxaa kow ka ah, number kow, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh arrintii hadda uu sheegay oo ahayd in weliga idan iyo ruqsad laga qaato, waxaa la garab maray wixii rasuulku uu la yimid salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo gabadhii waxaa la nikaaxinaa iyadoo weligeedii aan ruqsad iyo ogolaasho midna laga haysan. Taas waa mid, waa cilad. Ciladda labaad, marka gabadha la masaafeysanayo sida caadiga ah waxaa la marsiiyaa intaasoo kilomitir ayaa la safriyaa. Gabadhuna inay iska safarto safar weliba macsi ah oo ilaahay looga dheeranayo kanoo kalea waa xaaraan kale oon maxram iyo cid la socotaa jirin. Dhibaatooyinka ka dhashay waxaa ka mid a markii qoyskii isguursado, inta badan waxaa ka dhasha gabadhii reerkooda khilaaftay oo aabbaheed gacan dhaaftay ama walaalkeed gacan dhaaftay. Marar badan waxaa dhaca in qoyskii iyo gabadhii ay kala dhintaan, oo gabadhii laga yaabo inay ku dhacdo inay caasi waalidiin noqoto oo iyadii waalidkii kala dhintaan, oo meeshii inkaar iyo dagaal iyo dhibaato aan dhammaan ay ka dhacdo, oo khilaaf iyo colaad adag ay gabadhii iyo reerkii dhex marto, gabadhiina ayba ku dhacdo ayaa dhici karta inay waalidkii caasi ku noqoto. Mararka qaarkood waxaa dhacda arrintii intay sii gudubto ayay dagaallo iyo dhibaatooyin iyo dil ayay sababtaa. Marka dhibaatooyinka ka dhasha masaafada iyo foolxumada ay leedahay wax hal mar lasoo koobi kara maahan. Marka loo gudbo ilmaha ka dhasha, marar badan waxaa dhacda ninku inta naagtii marka hore khiyaamo oo war malabaysan oo wanaagsan u sheego oo sirsiro oo masaafaysto oo iyadoon si sharci darro ah on cid ka warqabtaa la arkin iska guursado, ayuu hadhoweyto markii uu dhiiggeeda dhammaysto ayuu dhinac isaga dhaqaaqahu yiraa, hadday wax yar isku qabtaan anuu maba kaa dhalin ilmaha, wax caddaynay haydo iyo cid la ogeedna aysan jirin, oo halkaas laga yaabo in ilmihii ay meel cidlaa ay ku soo dhacaan. Marka dhibaatooyin fara badan oo aan intaan aan ku koobnayn ayaa waxaa ka dhasha masaafada. Sidaas awgeed sida raajixa waa shay xaaraana, munaasibna aysan ahayn qof muslina inuu u bariro.
Baaraka allahu fiika sheekhna, Allah ku barakeeyo. Maadaama sheekhna aad tiri nikaaxaasu waa xaaraan, oo waxyaalka xaaraanta wax kastoo xaaraan ku yimaada mararka qaybtood, wixii hadday maadaama xalaal xaaraan uu yahay, waxaa soo gelaya mathalan waxaa ka mid ilmihii ama nikaaxii laftiisii. Qofka hadduu xaaraan ku dhacay nikaaxaasu, gabadhii masaafadii xaaraan bay ahayd, nikaaxii muxuu noqonayaa? Ma nikaaxu shubhuu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa ilmihiisa ku dhashay isagoo ilmihii? Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala ilmaha la dhihi maayo kolley waa wacal, laakiin maadaama nikaax la nikaaxay waddada loo maraysa ay khaldanayd, maxaa arrintaa lagu magacaabayaa nikaaxa isaga ah ee ku dhaca masaafada?
Marka masaafadu dhacdo oo ninka uu xaaskiisa gabadha xaaskiisa noqon doonto uu masaafaysto, waxay ku dhacayaan xaaraan, ilaahay ayaa looga fogaanaa. Dhibaatooyinka aan soo sheegnay iyo kuwo kalena way ka dhalanayaan. Laakiin marka loo gudbo ilmihii masaafada ku dhashay, ma waxay noqayaan ilmo nasabkoodii uusan dhammaystirnayn ama aan nasab saxa lahayn miyay noqonayaan, oo aabbihii ma ku abtirsanayaan, oo ilmo saxa oo isagu dhalay ma noqonayaan mase ma noqonayaan? Halkaas marka la aado, Culimmadu waxay isla ogol yihiin in ilmaha nikaaxa jaban oo lug iyo wax ka si ka yihiin oo shuruudihii la rabay ay wax si ka yihiin ilmaha ku dhasha wax aan nikaax ahayn, wuxuu haddaysan ahayn nikaax dadka muslimiinta ay u malaynayeen inay sax yahay nikaaxaas oo xoogay wax ka jaban yihiin, ilmaha ku dhasha culummadu waxay isla ogol yihiin inay ilma nasabkooda uu sax yahay inay yihiin. Weliba Abulcabaas Ibnu Taymiya shaykhulislaam kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa wuxuu ku leeyahay waa ijmaacu lmuslimiin inaan wax doodahu ka taagnayn inay isku mid yihiin xagga nasabka, ilmihii hooyadood laga doonay iyo ilmihii hooyadood la masaafeeyey waa isku mid. Sababta sidaas loo sameynaa maxay tahay? Diinta islaamka ayaa xagga nasabka aad iyo aad iyo aaday uga taxadirtaa, oo waxaan la ogolayn qof balankafayl ah oo aan nasab lahayn oo aan aabbo dhale la oqoon inuusan dhicin ayay diinta islaamka xoogga saartay. Siyaabaha ay xoogga marka ay ku saartaa waxaa ka mid a haddiiba qofka loo heli karo meel uun lagu camcamiyo iyo si nasabkiisu ku jiri karo, haddiiba loo heli karo, diinta islaamku waxay soo dhoweynaya in meeshaas la xoojiyo oo arrintaas ay sabab u noqoto in ilmahaas nasabkooda uu noqdo nasab sax ah, si aysan u dhicin dad aan wacallo ah oo aan ciday ku abtirsadaan la arkin oo ka baxsan mujtamaca caafimaadka qaba, si aysan u dhicin ayaa nasabka diintu aad u ilaaliday iyo bahalkii. Waana waxa keenay wax kasta oo handadaad iyo khatar ku haya inay diintu si xun ula dagaasho, oo hadda zinadoo kale waxyaabaha khatarta ku haya ayay ka mid tahay nasabka. Waxa ay diintu ka sharciyadana waa la ogyahay. Marka nasabka, xagga nasabka ilmaha ayaga dhibaato ma qabaan, ayagu dembiilayaal ma ahan, waalidkii dhalay ayaa dembaabay, dembigoodiina ayaga loo qabama, nasabkoodu marka iyaga waa jira. Waxaa su-aal noqon kara marka odagii iyo habartii nikaaxoodii sidaas miyuu ahaa?
Ahe taban taas raaci sheekh.
Ha, nikaaxii culimmada waxay leeyihiin gabadhii waa la masaafiyey tusaale ahaan, waalidkii markay maqlaan haddii aabbihii tusaale ahaan aabbihiiyaa joogay, gabadhii waa la masaafeeyey, aabbihii markuu maqlay gabadhii in la masaafeeyey hadduu aqbali waayo nikaaxaas dhacay, aabbihii xanaaqo oo arrintaas meelna igama soo gasho uu soo istaago, nikaaxaas wuxuu noqonaya mid baatil ah.
Shuruuddii baa kala dhiman.
Gabadha iyo ninkana nin iyo xaaskiis iskuma noqon karaan, inay bannaanka kala joogaan ayaa waajib ah. Oo nikaaxii haddii dan laga leeyahay.
Sheekhana waataan kuusoo waday arrinta aan ku lahaa baadiyaha waxaa ka dhici jirtay, adoo raalli aad noo dhamaystirtide. Waxaa jirtay mathalan reer islaba deganba ayaa waxaa weeye wuxuu samaynayaa ninkii gabadha wiil baa gabadhi la baxaya, intuu waxaa gurigan ka kaxaysto guri kala geenaya oo isla xaafadda ama xaafad u dhow ah. Kadib baa wuxuu ka baqayaa ninkaasu haddii uu gabadha soo doono in loo diido ama shuruud iyo xoolo badan lagu xiro. Markii uu xagga geysto buu odayaashii u tagaya, wuxuu leeyahay gabadhii heblahayd baan la baxay, odagii iisoo wadiyey gabadhaha lagu meheriyo. Odayaashii baa tagaya, waxaa leeyahay gabadhii heblahayd annagaa la baxnay, annagii noo joogtaa, nagu meheri oo wiilkii hebelaha ku meheri. Wuxuu saa u yeelayaa marka haddii ay odayaashii lagu soo meheriyey gabadhii shuruud la-aan baa lagu meherinaya, horta xoolihii badnaa iyo shuruuddii meesha ba taal. Ama haddii shuruud lagu xiro ama xoolihii badnaa iyo wixii lagu xiro ama adigu yaa horta gabadhii ii keena inaan meheriye kala ka fikiri markaas waa la tegaya. Marka taas waxaad moodaa inuu xoogaa waa tii baa lasii yar caqliyeeyo wax yar in ay nina waaba la tegayaayo waa soo mehersanaya. Markuu soo mehersana waa soo celinaya, guriga kusoo celinaya iyadoo mehersan. Waa taad sheegayso markaas waalidkii laga sugayo inuu ama yeelo ama diido. Marka labadaas laftooda insha allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad ka dhawaajiday arrin aad u farqa badan oo darfo badan yeelanayda. Tusaale ahaan arrintii waxaad Sheekh Cabdiraxmaan warkiisa hadda ku jirtay dhinac waxyaabaha wuxuu ka dhawaajiya kalifa masaafada oo ay kow ka tahay. Tusaale ahaan ninkii in lagu xiro, waagii hore waxaa jiri jiray 100 geela ama iyo wax lamid ah, geel fara badan ama xoolo fara badan ah qofkii lagu xiraa.
Iyo qori iyo faras iyo adduun baadiyo.
Ha, nin kastaana ma haysto qarashkaas iyo xoolahaas lagu xiraayo. Si uu culayskaas kusoo foolle uu uga baxsado, Reerna u dhaqdo ayuu wuxuu isku dayaa inuu masaafada u micin bido, oo asaguna khalad ayuu khalad ku saxay. In waalidku ay lacagahan faraha badan ay shardistaan oo gabadhooda ay lamid noqoto neef xoolaa oo suuqa jooga oo qofba mar gorgorinayana khaladay ahayd. Isaguna inuu sidan ku saxo khaladkan kale waa khalad. Oo horta dhinacaas waa in gaar looga hadlo maxay yihiin masaafada waxa keena, si aan mar gaar ahaan faahfaahinayna. Laakiin ninkii hadda arrintaad sheegtay way xoogaa yar ayay ka khafiifsaneed. Midda kale, ninkii hadduu inta gabadhii gurigeedii ka kaxeeyo guri kala geeyo, nooc sharci darro ah, weli waa sharci darro, laakiin waxaa dhici karta aabbihii inuu iska aqbalo xaaladdaas taagan oo ku nikaaxiyo, oo khaladaadkii badan oo dhici lahay uun intoodii badneed laga nabad galo, khalad la-aan maahan. Laakiin midda ugu sii foosha xun waa haddii aabbihii iyo qofkii walaalkii ama qofkii markaas wilaayada lahaa oo aan ruqsad iyo idan laga haysan in gabadhii layska soo xirto. Haddii marka nikaaxu sidaas ku dhaco, jumhuurulfuqahaa waxay leeyihiin haddii uu raalli noqdo qofkii weliga ahaa oo iska aqbalo oo is yiraa marba haddii gabadhii lasoo mehriyey iska dhaaf, waxay leeyihiin in nikaaxii lagu noqdo looma baahna. Madhabka shaaficiyadoo kale iyagu warkoodu waa gaarba, si kaley arrinta iyagu u dhigaan, oo qaarkood kutubta shaaficiyada raggan mutaakhiriinta haddeer ahay oo ay dhadhowaayeen kutubtooda waxaa ku qoran xataa in sidii Soomaaliya ka dhici jirtay xoog inta xabada lagu rido ciddii oo gabadhii la dhaco, baabuur lagu qaato ama faras, xataa lala carari karo oo dhibaato badan la samey karo, ayay qaarkood ay iska wax aysan dhib badan aan ku hayn. Marka laakiin sida saxda waxay tahay jumhuurulfuqaha waxay leeyihiin haddii waalidkii ama qofkii markaas wilaayada lahaa uu raalli noqdo, nikaaxa dib in loogu noqdo uma baahna. Haddii laakiin uu raalli noqon waayo oo uu dagaal soo istaago, waxay noqonaya gabadha in aabaheed lagu wareejiyo ama walaalkeed, oo nikaaxaas waxba ka jiri maayaan. Haddii markaas dib loo heshiiyo oo ninkii lagu xirayana waa khayr, hadday iyagu cid kale ku xiranayaan oo gabadha ogoshahana waa u furan tahay. Laakiin nikaaxu ansixi maa haddii gabadhii qori caaradeed iyo xoog gabciddii looga haysto.
Baaraka allahu fiika, jazaka allahu khayra sheekhana. Saa darteed waxaa weeye Soomaalidu marka ay masaafada samaynayaan qiil bay haystaane, ma meel cidla ah kama duulayaan, maadaama ay raggaas mutaakhiriinba ha ahaadaane. Inkastoo kitaabka Imaam Shaafici laftiisa oo kitaabka Arisaala arrintaa uu aad ugu radiyayo oo uu aad ugu adag yahay, oo xadiiskaas uu aad u cuskanaya ah ayuma imra'atin nukaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil buu sheekhu sa aad weliba aad buu u sharaxay arrintaas saad u aragtayba. Insha Allahu tacala mar dhow waxaan u gudbaynaa xagga telefoonada iyo baan u gudbaynaa insha Allahu tacaala iyo su-aalihii oo ku saabsanaa barnaamijkan maanta. Waxaa kaloo iyadana insha Allahu tacala aan doonaynaa inaan in yar oga noqono. Waxaa baryahan aad iyo aad u batay iyadana waxaa la yidhaha khudba sira, oo laga yaabo inay raalli ahaada, laga yaabo inay la yidhaaho waxa nikaaxu curfiga iyo la dhihi jiray oo kale, ama khudba siradii oo waxaa weeye nikaaxii oo la qariyay ha ahaado, ama curfigii hadda meelaha qaybtood Masar oo kale iyo aan ka maqlo oo kale, waxyaala iyagu nikaax noqon kara maba aha su runtii si ka muuqda. Marka bal khudba sirada lafteeda insha Allahu tacaala, iyada oo aanan hadda gelayn maxaa keena waxyaa kala kalifa sidooda ama isla baxa ama masaafadoo kale ama khudbasirada iyo qofkii waxa uu ku kalifo oo kale, aanan hadda aad u faahfaahinteeda u gelayn, iyadana bal xukunkeeda iyo wax loo baahan yahay, maadaama nebigu yidhi sal ll ly slam uu yidhi aclanu nikaax, nikaaxa iclaaniya, oo waxa weeye saas oo kale hataa dumarka loo ogolayay markaasoo kale inay durbaan garaacaan oo dadka la isugu la ogaado meesha maanta halka inuu aroos ka dhacay. Iclaankaasu kee ilaa intee ugu yar buu ku ansixi karaa iclaankaas lagu ogaan karaa? Khudbasiradaas maxay noqonaysaa sharcan? Waxaan kugu darayaa adoo raalliya, mar khudbasirada waxaa laga yaabaa marka qaybtood inuu weligii leedahay arrintii, laakiin la doonayay inaan dad badan aysan ogaan oo kale.
Khudbasirada
Taas iyada khudbasira lagu magacaabi karaa, mise khudbasira waa labada qof oo isla isqarsaday oo saas oo kale?
Sida normalka ah arrintaanu laba siyay u dhacdaa. Mar weligii waa joogaa, markhaatiyaal waa joogaan, ninkii iyo xaaskiisii, ninkii wiilkii gabadhii waa la isku xiraa. Laakiin tusaale xaflad yar waa laga yaabaa inay dhigtaan, laakiin waxaan laga dhigayn guurkaas guur dadko dhan ay wada og yihiin ayaan laga dhigayn duruufo jira ogood. Markaasoo kale guurkii shuruuddiisii iyo wixiis waa u dhamaystiran yihiin, waa wax dhibaataa male.
Mar laakiin khudbasirada sida rasmiga ah ay tahay dhinacaas sida caadiga looma isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa khudbasiradu waa nikaax qarsoodi ah oo ka qarsoon waalidkii iyo weligii gabadha, oo iyadu iyo ninkii guursada keliya ay isla ogyihiin. Waxay dhinac qaraabo ka yihiin masaafada. Masaafadii waxay ahayd gabadha waxaa laga wadaa qoyskeedii, waxaa la geynaa meel kale, waa lasoo nikaaxinaya. Tan waxaa laga yaabaa aabihiiba Soomaaliyu jiraa, gabadhiina waxay joogtaa kaba soo qad magaalo kale, magaalo Soomaaliya oo aabuhu jooga, gabadhiina waxay joogtaa dal kale ama magaalo kale oo dalkii ka mid a.
Waa la iska guursanaa marka.
Meesheeda iyadoo joogta, iyadoon weli cid la ogeysiin, ayaa un nin isku xira inta la keensado iyo laba qofood tusaale ahaan oo arrinta ayagu wax ka og ayaa uun meeshaas mugdigaha arrinta lagu dhammaystaa. Khudbasirada rasmiga ah waxay tahay marka waxaa is og ninkii iyo gabadhii isguursaday, qofkii nikaaxiyey iyo laba qofooda laga yaabo markaas inay la joogto. Marka waa nikaax uusan aan weli lahayn ogolaashihii weliga. Waa marka waa nooc masaafadii dhinac qaraabo kale ah oo ay u dheer tahay. Masaafadii waxaaba laga yaabaa markii la guursaday in la ogaayey oo dadku ogaayeen ninkan iyo naagtan isqabaan. Tan waxa weeye dadku xataa ma oga. Marka waa ka meelaha qaar waa uga dhib badan tahay.
Tafadal. Insha Allahu tacala kolkii ugu horreeyey baan insha Allahu tacala istiqbaalaynaa. Qofka ugu horreeyay na soo wacay maanta. Dad badan waa soo wacayeen, laakiin annaga maadaamaan doonayna barnaamijkan si fiican u faahfaahino, anigoo weli su-aalahayga lafteeda ayn weli dhammaan. Soo daa Faaduma. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Faaduma, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalow.
Kusoo dhawo.
Walaalow, horta waa idin salaamayaa labada sheekhba. Waxaan rabaa sheekha, maadaama in sheekh nikaax laga sheekeynayo, inaan su-aal weydiiyo sheekha. Haddii nin uu ku qabo walaalow oo uu balwad leeyahay, balwadda markii hore kuma aadan ku gelin uu ku khiyaaneeyo, laakiin markii haddii ay isguursateen kabacdi balwadda intay kusoo baxdo aad isku daydo inuu balwadda iska daayo, dabadeedna uu diido inuu iska daayo, ayna dhacday in muddo dheer ay kugu qaadato, caafimaad ahaana balwadii qofkii uu dhibsanayo oo ka barseen biyo sigaar iyo qaad, qofkii uu la noolaana uu dhibsanayo, maxaa sheekho markaas igula talina oon door bido markaa qofkii inaan warqadaydii weydiisto? Muxuu sheekha aan samayn karaa isagiina uu ku adkaysto anaa wax qaba ee wax iga kaafuri karaa ma jiraan? Maxaan markaa sheekhow ku talin, maxaan ila gudboon?
Baaraka allahu fiikum sheekhna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeyo. Rabbi waxaan ka baryaya subxana wa tacala inuu kurbada kaa qaado, ama waxaa weeye qofkaas uu kurbada ka qaado, haddaad adiga tahay, haddii qof kale yahayba. Insha Allahu tacaala qofka labaad intaan u gudbin, sheekhna, waxaan arrintaas iyada ahoo waxaan rabi lahaa, maadaama dadku dad badan ay marka hore khudbasirada. Bushra, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bushra, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam shiiqo, su-aalaan qabaa.
Haye.
Su-aasha aan qabo waxa waaye, hooyadaa ninka qabo, haddii oona ninka hooyadaa oo qabo oo hooyada ayna wada kulmin, ay kala tagaan, ninkaasayt hooyadaa oo ay kala tageen, ma kuu banaan yahay?
Macnaha waxaa weeye hooyadaabaa nin baa hooyadaa mehersaday oo kale, so tusaale ahaan, kadibna waxaa weeye iyagoon is arkin ayay kala tageen, gabadheedii ma guursan karaa weye miya?
Mayna is arkin. Haa.
Haye, insha Allah.
Su-aasha labaad oo qabona waxa waaye, wadankan oo Yurubaan joognaa.
Haye.
Wadankan markaan soo galayn dhib iyo dhibaato badanaa usoo marnay. Haddaa imaanana dabcan beenaan sheegnay oo run maanan ka sheegin. Haddaan wadanka imaanay waxyaaba aan isku dhiibnay. Runta haddii aad sheegtidna wadanka noloshiisa iyo sharciga iyo way kugu adkaahay, ma lagu sii haayo.
Haye.
Dhanka diinta yacni waxyaabaha aan ka qaadahayna maxay nagu tahay?
Markii sharci been intaad sheegtay sharcigu siiye kadib.
Sharciga markii lay siiyahaa, yani nolosha iyo waxyaabaha aan ku noolahay oo nolosha aan ku noolahayna waxyaabaha ee ii ka qabaan oo raalli ay ka yihiin aan ka qaado, wax beena aanan ka qaadayn, laakiin sharciga la i siiyey oo beenta aan ku qaatay.
Baaraka allahu fiik. Insha allahu tacaala sheekha ku jawaabi doona. Sheekhana waa labadaas su-aalood waxaa iiga horeyn lahaa in yar inaad ku yar noqotid. Ninkaas waxaan rabi lahaa inaad ku khatinta, laakiin marka qaybtood baa waqtigu dhamaadaa iyada oo su-aalaha lagu jiro. Maadaama Soomaalida in badan oo kamid a ay isku soo guursan jireen masaafada, haye, su-aalihii baa telefoonka line ku jira. Sheekhana, baaraka allah fiikum. Nasra, asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam warahmatullahi barakaatu. Labada sheekh waa salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Sheekh, oo laba su-aal rabaa in ay iga jaahil bixisiin.
Haye.
Waxaa isguursanay wiil oo joogo wadanka Jarmal, warka marka hore joogay.
Haye.
Wiilka markaa isguursana waa weydiiyey, xaas maa leedahan amayo dhahaa, gabadha Soomaaliya joogta, hooyadeedna waa kala tagnay.
Waa gartay.
Wiilku waa ii imaaday, intaan quda aqal galnay, uura qaaday, cunugaa dhalay, wuu iga tagay, Holland oo ku noqday. Hollanaa sharci laga siiyey. Holland markuu tagay kabacdii waxaan ogaaday inuu xaas leeyahay.
Waa gartay.
Markaan weydiiyey wuxuu dhabay xaas ma lihi aniga gabadha hooyadeed waa kala tagnay.
Waa gartay.
Midda labaadna waxaa waaye balwadow leeyahay, balwadna ku ogay. Markuu ii imaaday oo i caawinayay, sigaar cabaa, sigaarka iska dhaafa dhaha, iyabuu dhaha. Markuu ila joogo wax balwada male, laakiin hadda Hola markuu tagay jaadka sigaarka uu cunaa. Markaan weydiiyana wuxuu leeyahay waxba maba cunaba, kelmada wanaagsan oo macaan ugula hadla. Maxaan sameeyaa marka?
Haye, insha Allah waa lagu jawaabaya insha allahu tacaala. Rabbi waxaan ka barya subxana wa tacaala inuu sida khayrka ku waafajiyo. Baaraka allah fiikum. Su-aalahana ka jawaabeynaa, inta su-aalahaas insha Allah ka jawaabayno, telefoonka wahangon baan leenahay insha Allah tacala waxyar. Marka sheekhana waxaan in yar doonaya inaad kelimad yar ka tiraaho dadkii masaafadka masaafa in badan oo kamid a ay ku dhasheen dadku, dad badan baa khudbasireedka ku dhashay. Dadka ayaga ah run ahaantii waddada loo maray sax ma aha, laakiin dad waxaa jira marka qaybtood waxay ku andacoodaan, suuqa ka yidhaahaan, waxay yidhaaheen xaaraan baa lagu dhalay iyo xaaraan baa hooyada iyo aabbahay xaaraan isku guursay, waxaasoo kale ah. Soomaalida sida caadiga u ahayd, ninka naagta la baxa inta badan duba la baxa ninka naagta oo uu soo mehersado, odayaashu waa iska aqbali jireen oo sidii bay ku aqbali jireen. Inkasta oo garanayo nin aniga ii abti ahaayo sheekh ahaa, gabadhiisa nin la baxay, markii uu soo mehersaday ninkii uu yiri anaa kugu meherinaya, kuguma mehersano, uu dib ugu meheriyay aan garanayo. Bal insha Allah tacala arrintaas si aad inaan dadku si loo kala saaro waxaan la sameeyey inay sax yihiin, inay sax ayna ahayn oo arrin khalad ay ahayd, iyo inaan hadda ayna qofna u banaanayn maanta inuu yidhahdo dadkaasu xaaraan bay ku dhasheen ama waxaa weeye wacalay ahaayeen, aysan u banaanayn arrinta iyada.
Maasha Allah, waa baraarujin wanaagsan, Sheekh Cabdiraxmaan. Sidaan soo sheegnay, ilmaha masaafada ku dhashay nasab ahaan iyo sharci ahaan waxa ay yihiin waxay la mid yihiin ilmihii hooyadood la doonay, oo wax ay ku kala bedelan yihiin ma jiraan. Isku abtirsi way, isku nasab way. Haddii ninku uu islaanna masaafo ku guursaday, midna uu aabaheed ka doonay, labada qoys, labadiisa reer ilmahoodu waa isku mid. Isaga ayaa dembi galay iyo islaantii ku waafaqday, laakiin ilmahanu ilmo waca la dhihi kara maahan. Culummada islaamkuna waa isku waafaqsan yihiin ilmo sharciya oo saxa inay yihiin, waxbana aan uga bedelnayn ilmaha hooyadood la doonay. Laakiin waalidkii khalad galay iyo khaladkaasna iyagu ku eg yahay, laakiin wax ilmaha u gudbi karo oo ilmahan sharci maahan iyo ilmahan waa wacalo iyo ilmahan sax maahan qofkii yiraa wuu ku dambaaba. Culamada islaamkuna iskuma khilaafsana ilmahaasu ay yihiin ilmo sax ah. Qofkii arrimahaas rab inuu ka hadlana waxaa fiican inuu cilmi u leeyahay. Isagoon cilmi u lahayn hadduu ka jawaabo wuxuusan shaqo ku lahayna, waxaan dembi ahayn kama uu galabsanayo. Marka waxaan dhihi lahay ha laga waantoobo. Midda labaad dadku fahamsanayn waxaa ka mid a waalidkii markay isguursanayeen, kaba soo qad masaafo shay khaldanay ahayd, laakiin waxay u haysteen wax saxa oo Ilaahay ogol yahay oo culummo ay ka maqleen oo diinta islaam ku qabto, sidaasay isku guursadeen. Iyagu Ilahay ka dheero isma lahayn, dad jaahiliina oon waxaan ka warqabin oo aan wixii aqoon u lahayn ay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa in aan dhinacaas xataa wax dembiya uusan ka soo gaarin. Marka waxaa muhiima in aan la dhihin waxaan ka hadlayna mas'ale ahaanay ahayd, laakiin qof kasta oo isagu sameeyey kama hadlayn. Haddii qofkii uu aaminsanay waxaanu inay diin ahaayeen oo culammada uu ka maqlay oo inaysan waxba dhibin uu rumaysnaa oo saas Ilaahay ugu dhowaado, dembiga waxaa qaadanaa ciddii u sheegtay, laakiin isagu waa qof miskiin ah oo qaldamay, wax dhibana male, ilmihiisuna ilmo la taaba kara maahan.
Xataa nikaaxiisu nikaax lagu soo celinayo maahan. Hadduuba culamo u sheegtay oo uu aaminsanay in Ilaahay siduu sharciyeeyeyba ay ahayd masaafada, sidaas hadduu ku guursada xataa nikaaxiisa ma lagu celinayo. Marka waxaan dhihi lahay aad iyo aad hala isaga jiro dadka islaameed qoysaskooda la xaaraantinimaynayo.
Baarak Allah fiika sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Faadumo oo London naga soo wacday waxay tiri nin baa mathalan gabar, nin gabar guursaday, ninkaasuna waxaa weeye balwad buu leeyahay, laakiin markii hore wuu qariyey oo wuxuu yihi balwad malihi. Markii guurkii dhacay kadib ayuu la soo baxay balwadiisii, mathalan qaad iyo sagaar iyo wix lamidka oo kale. Markii ay gabadha tiri waxaa weeye waxaan joojina, wuxuu yidhi wuu diiday. Ninkaasu gabadhaas hadday tiraaho niyow iska kay fur, horta marka koobaad waa laba dhinac weeye. Ma tahay balwadanu sabab keeni kartaa in gabadhu ay codsato furniinkii, maadaama nebigu sal ly slam uu yidhi naagta ninkeeda sabab la'aan weydiisato furniin, sabab la'aan weydiisato, lam turix raa'ixat aljanna, ama waxaa weye jannada carafteeda ma hesho. Saa darteed maadaama gabdhihii muslimaadka ahaa ay taasna ka baqayaan, ma noqon kartaa horta balwadu ma noqon kartaa sabab lagu weydiisto furniin? Midda labaad, haddii uuba uu ninkii wuxuu leeyahay anaa wax qaba, waxaa weeye mana ku furayo, haddaan anigu ku furina dee cid ku furi kartaa ma jirto. Taasna maxay iyada waxaa weeye maxay la habboon iyo la gudboon ay samaysaa markii laga reebo? Kolley waxaa laga yaabaa nasiixa iyo markay ka quusato kadib weeyaan umalaynaya arrinta iyada. Kusoo dhawo sheekhana.
Baaraka Allah fiik. Gabadhaas horta walaasheena iyo gabdhaha lamidka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu dhibka ka bixiyo.
Aamiin.
Mid dhinaca koowaad haddaan ka jawaabno, gabadha ma u bannaan tahay inay ninkii ka codsato furiin? Way u bannaan tahay haddii uu ninku tusaale ahaan dhibaato rasmiya ku hayo, way u bannaan tahay. Hadday sabarto oo xagga nasiixadan ugu tegaynaa tillaabooyinka ay qaadaydo, laakiin hadday dhibaato qabto, dhibaatadaasu ha noqoto balwadii iyo wixii oo dhibaya ama wax kale ha noqoto, dhibaato rasmiya hadday noqoto, way bannaan tahay inay codsato in uu furo oo wax dembiya dhinacaas ka soo gaari maayan. Waxaa la diidaha waxay tahay gabadhii inay iyadu inta ismarto ay si sahlan qoyska isaga burburido oo ay ninkii dhibto. Waxa aan la ogoleyn waa dhinacaas, laakiin iyadii hadday ciqaab ku jirto iyo dhibaato, way sheegan kartaa dhibaatadeeda, wayna codsan kartaa inay ka baxdo. Dhinaca kale, haddii ninkii uu ku adkaysto isagoo dhibaatadiisii loo adkaysan waayey, hadduu ku adkaysto inuu isagu xoog gabadhii ku qabi karo, kuma uu qabi karo. Xoogna kuma adag guursan, culummo iyo mashaa'ikh iyo meel diinadaad la tagtay, waxaad codsatay in gabadhan lagugu xiro, waalidaad ka codsatay, xoog markii horeba kuma aada guursan karin, haddeerna xoog kuma qabi kartid. Ninka wuxuu gabadha qabi karaa intay wuxuu wanaag yihiin. Haddii dhibkiisa loo adkaysan waayo, isaga waxaa loogu dhiibay furaha qoyska iyo in qoyskan la kala diri karo ama laysku hay karo. Furiinka waxaa gacantiisa loo geliyey arrimo badan oo isaga u haysto awgood, oo ay ka mid tahay inuu yahay qofka qiimay kara goorta ay munaasibka tahay in laysfuro iyo goorta aysan munaasibka ahayn. Hadduu isagu xikmaddii ka baxo oo uusan gabadhii inuu dhibaato uusan ku hayna loogu talagalay, isagu dhibaatada runta oo qoyskan hayda isagu noqdo, haddii uu furiinkii isku sii dhajiyo, waxay gabadhu u tegi kartaa meel dhul muslin oo maxkamad leh hadduu jiran maxkamaddii ka dacweyne. Haddii dhul muslin aysan jooginna, maraakista islaamka oo iyagu booskii maxkamadda u dhow ayay ku dacweyne. Haddii marka dhibaatadeedu ay xaqiiqo noqoto inaysan qaadi karin, ninkiina uusan ahayn nin ka waantoobay wixii, waa laga furi karaa. Laakiin waxaa intaas ka horreeya oon gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ahona dhegeysana kula tali lahay, ninku balwad hadduu yeesho wuxuu la mid yahay nin jiran oo isbitaal ku jira. Qofuba siyuu u jiran yahay. Qof gabadhu waxaa laga yaabaa ninkeedii isbitaal ku jira oo lug ka jaban ama cudur kala qaba inay muddo 3 sano 4 sano daaweydo oo ay ka daba wareegto. Si ninkan balwadda qabaa waa nin jiran, laakiin isma oga inuu jiran yahay. Marka waxaan dhihi lahay kowda hore yaan laga bilaabin furiin iyo in dalaaqa ay hore ka raadsato. Ha laga bilaabo oo marka hore gabadha xoogga ha saarto ninkan in dhakhtar iyo daawo lala raadiyo, dad culimo ah, dad waxgarad ah, dad maslaxadiisa ka shaqey kara, caafimaadka iyo dhakhaatiirtii. Waxaan dhibaato ah oo ninku uu ku jiro wax ka bi'i kara oo dadka dhibaatadan oo kale aan qabin ka dhigi kara inay gabadhu ay u raadido oo kala taxadarto.
Haddii markaas laga quusto oo wixiisii ay noqdaan wax aan hadda daawadooda fududayn, markaas hadday u adkaysan weydo waa iska furi kartaa. Laakiin gabar walba ninkeedu hadduu xoogaa xanuunsanaaday nacdo oo la tuuro ma wanaagsana. Dadadka kale waad aragteen, sida saxda waxay tahay in gabadhu u adkaysato ninkeeda oo ay daaweysato. Waxaa laga yaabaa sidii kale inuu ku fiican yahay, uu ibtilaysan yahay oo dhibaatadan haysato. Haddii marka uu u caafimaadana, haddii laba ajaray laba faa'iiday hele, dhinacna qof diineed oo diin ahaan qofkan ka shaqeyday caafimaadkiisa noqone, dhinacna qofkii ay isqabeen oo lamaanihiisa ayaa u caafimaada. Marka mujtamaciina dhibkiisiyay ka qabane, faa'iidooyinkaas hele. Marka waxaan dhihi lahay marka hore tilaabtaas ha qaado, haddii laga quusto ha u gudubto tillaabooyinkii kale.
Jazaaka Allahu khayran. Ilah waxaan ka baryaa subxana wa tacaala inaad gabdho badan ay waanadaas qaataan oo ay dadka xanuunsan caafimaadiyaan, macnaha ay daweeyaan, Ilahna gacantooda ku caafiyo, markaas ajirkaas si ay u helaan uu sheekhu sheegayo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ku jirta khadka gabar Soomaaliyeed oo naga soo wacaysa, Maryam baa khadka ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullah barkatu, Maryam.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal, waa last call oon maanta qabanayno baa tahay insha Allahu tacaala, maadaama barnaamijku uu horey u batay.
Waan ku dhawahay ni salaama adiga sheikha.
Waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaa qabaa su'aal, saddex su'aalood.
Haye, saddex waa badisayba, haye.
Su'aasheeda koowaad waxa waaye, ninkeyga anaa isdagaalnay, soo wuxuu igu dhahay waxaa ku furan tahay laba dalaaqo.
Waa gartay.
Wuuna iga soo labadaas dalaaqo soo qaadi karaa mid oo xanaaq lagu dhahayo, yani hal dalaqale loo xisaabinayo sida Soomaalida o dhan dhahan.
Waa gartay, haye.
Su'aasheeda labaadna waxa waaye, mar waa isdagaalnay, wuxuu igu dhahay hadda ay dharbaaxdo waa iga furan tahay, soo waa dharbaaxa anigana.
Waa gartay.
Midda saddexaadna waxa waaye, mar kaloo xaafadeyda imaada kadib marka uu ila dagaala, wuu igaraacay. Markuu igaraaca kadib wuu baxay, wuxuuna dhahay ninkaa doonto soo xareyso, waa iga furan tahay. Soo saddexdaas su'aal waa su'aalahayga.
Marka waa saddex jeer, waa isku su'aal weeye. Marka markii hore wuxuu yihi laba daqood bay ku furan tahay, mar kale wuxuu ku yidhi haddaad irbaaxdo waa furan tahay, markii saddexaadna wuxuu ku yidhi waa maca salaama, ninkaa doonta soo xariisan kartaa, waad furan tahay.
Haa, kadibna wuxuu dhahay anaa wax furo xaqna qabo, anaa mas'uuliyadda haysto, haddana xaaskayga taa waa ku qabaa, hadda ma isla degenin. Marka ani ma dhihi karaa ima qabiyo, yani waxa ahaa qof oo mudalaqa.
Insha Allah hadda sheekha ku jawaabi doona. Marka su'aashaada sug, baaraka Allah fiikum, iyada inaan ugu hormariya bay ila tahay hadda, maadaama arrintu ay urgent tahay, waqtiguna warkii aan ka baxayn, waqti warkiiya soo dhow. Marka insha Allahu tacaala su'aashaan sheekhan ugu horumarinayaa, waxaan ku xijin doonaa gabadhii ka horreysay baan ku xijin doonaa insha Allahu tacala. Sheekhana waad maqlaysaa, gabadhan afar dalqadood baa ku dhacday gabadhan. Saddex wuxuu leeyahay injineerka, wuxuu leeyahay 3 daqiiqa, 3 daqiiqad haysataa, laakiin inuu shan iga dhigaan jeclaan lahaa. Saddex afar dalqadood baa ku dhacday gabadhan, laba isku mar ah iyo mar ay dharbaaxo ku keensatay iyo marka saddexaad oo intuu garaacay uu yiri, weliba marka afraad oo uu ku yiri ninkaa doontaad guursan kartaa, haddana wuxuu leeyahay waa ku qabaa. Arrintaa marka insha Allahu tacaala labadii hore horta ma israaceen, ma israaci karaan? Hadday israacaan ama hadday xataa hal laga soo qaado, waxaa ka muuqata laba kala ka dambeysay siday sheegayso. Marka insha Allahu tacaala sheekhana kuso dhawo, baraka Allah fiik.
Insha Allahu tacaala waxaan ku jawaabaa jawaab gabadhanna munaasib u ah, dadka kale oo ku xaaladaasoo kale ay haydana munaasib u ah. Si guud in looga jawaabo mas'alooyinka maahane, qofka shaksiga ah xaaladda isaga haysata in laga jawaabo haddii la damco waxay u baahan tahay baaritaan rasmi in la sameeyo, qoys in la kala diro oo la yidhaha waa laydin kala diray ama waa isqabtiin, waxay u baahan tahay baarid fara badan. Marka su'aalihii ninka la rabay in la weydiiyo dhinaciisii, gabadhii in la weydiiyo, culummadu siday wax u dhaceen, wixii la rogrogo, kadibna wixii la dhaafi waayo oo soo baxa markaas loo sheego way. Laakiin gabadha hadda warkii ayna tiri kali ah qoysku waa ku kala dirnay iyo waa ku wada joogaan, hadda halkan kama dhihi karo. Waxay ku fiicnaa lahayd in taleefanka stuudiyaha ay soo wacdo marka barnaamijkan laga baxo, haddii salaadii aan weli la gaarin, si iyada si gaara loola hadlo, ninkiina loo raadiyo, aysan ahayn meeshay joogto.
Xogaa baa ka dhiman.
Waxaa hubaal ah amar kale hadduusan dhicin dad culamaa ah oo mashaa'ikh Soomaaliyada joogta, Arrintii ha u bandhigto, ninkii ha warsadeen, wixii soo baxa halkaasna iyagu ha go'aamiyeen. Laakiin muuqaal ahaan warkii aad sheegtay marka la fiiriyo meeshaas nikaax qumanu hadda kama muuqdo, laakiin warka runta ah waxaa la sheegi karaa markii arrintan dhinac walba laga istaago oo dhinac walba laga ogaado. Marka waxaan kugula talin lahay inaad sii hubsato oo dadka culummadaah tusaalan magaaladaadoo kale jooga aad la xiriirto, haddii ay suurtagal weydana aad telefonka stuudiyaha soo wacda haddii lahayd.
Bushro oo Norway laga soo wacday sheekhana waxay ku weydiisay, adoo soo gaabanaya insha Allahu tacaala, nin mathalan hooyadeed guursaday oo kale, marka hooyadeed wuu mehersaday, lama aqalgelin, wuu furay, gabadhi ma guursan karaa markaas? Ilahina subxana wa tacala waa warabaa'ibukum allati fi xujuurikum nisaa'ikum allati dakhaltum bihin.
Qur'aankaa ka jawaabay oo Ilaahay ayaa wuxuu sheegaa isla ayaddaas: warabaa'ibukum allati fii xujurikum min nisaa'ikum allati dakhaltum bihin
Fain lam takunu dakhaltum bihin
falaa junaaxa lakum. Qur'aankaa ka jawaaba. Marka gabadha haddii ninku uu hooyada guursado oo uusan u galmoon oo aysan xaaskiisa rasmi si saxa maaragtay aysan isku arkin, gabadhu xaaraan kama ahan.
Baaraka Allah.
Laakiin hadduu gabadha guursado xataa yuusan u galmoon, habarta weligiis ma guursan karo.
Dadka sharciyada beenta sheegay oo sharciyada ku qaatay, sharcigaas beenta ay ku qaateen, xoolahay ku qaadanayaan maxay noqonayaan, xalaal mise xaaraan?
Runtii beentii loo sheegay, beentii la sheegay, waxaan dhihi lahay qofku ha ka toobad keeno.
Inkastoo barnaamijkeena ay ku jirin maanta.
Laakiin sababta hadda uu lacagta ku qaadanayo, waxaan runtii is leeyahay xiriir lama lahan meelaha qaarkood beentii uu sheegay, beentaasuna wax gaarayay ahayd. Laakiin tusaale ahaan lacagta uu qaadanayo waxaa dhici karta inuu sharci haysta, uu shaqaystay, shaqadii ka tegey. Tusaale ahaan shaqadii markuu ka tegeyna cayr la siiyey, waxa wax lagu siinaa waxaa waaye qofaan shaqaysan. Laakiin hadda beentii uu sheegay keliya ma ahan. Marka waxaan dhihi lahay qofku ha toobad keeno, hana isku dayo inuu wax uun xalaala uu shaqaysto. Wallahu aclam.
Waa soo gabagabeynaya. Saacadda horteeda taalla iyo waxaa laga yaabaa inay saacadda kala duwan yihiin. 4 daqiiqa ii dhiman saacadda horteeda taalla. Ha, maasha Allah, waa soo gabagabeynaya barnaamijka insha Allahu tacaala. Hal su-aal baa koley ii dhiman, laakiin su-aasha iyada waxay ku saabsaneyd sheekhana, anoo soo gabagabeynaya, waxay ku saabsaneyd nin xaas leh oo gabadh xaas gabar kale guursado ku yiri xaas ma lihi, kadibna ay soo baxday inay xaas kale uu leeyahay, balwad buu lahaa, wuu inaga qaran jiray gabadhaas. Kolley waa nasiixadii hore malay raacayso, sababta waxaa weeye ninku isaga oo xaas iyo laba iyo saddex leba wuu guursan karaa mid kale. Insha Allahu tacala sheekhana waxaan soo gabagabeynaya barnaamijka insha Allahu tacaala. Kolleyba laakiin rag waxaan dhihi lahaa insha Allah haddayba kolba ay guursanayaan inay runta xaggeeda jiraan ba mar kastaba insha Allahu tacaala taladu ay tahay yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha wakunuu maca saadiqiin. Ilahi subxana wa taala ilahi ka baqo oo kuwa runta sheega ka mid noqda. Barnaamijkeenu waa barnaamij run ahaantii aad iyo aad musdaxim u aho, waxaa weeye dad badan oo dadku maxaa yeelay way baahan yihiin, way ooman yihiin. Waana ku mahadsantihi saad ugu baahantihi diintiina inaad uga jaahil baxdaan u doonaysaan. Annaguna waxaan rajaynaya insha Allahu tacala hadda kadib inaad bal waqti intaa ka badan aan helno oo su-aalihiina aad uga bogataan. Haddii aan barnaamij xalaqada saddexaad oo naga hadlayno wey barnaamijkan guurka iyo wax ku saabsan insha Allahu tacaala. Intaan ku kulmayna tan oo kale xaggaasaa laiga dadejinayahay. Waxaan idin leeyahay jazakum Allah khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.